Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Soo dhowaada macaamiishayada sharafta leh. Maanta waxaan idiin haynaa laba balloodh iyo badh ku yaala galbeedka magaalada Hargeysa, gaar ahaan eeriyada iskuulka Buluumi. Guryaha Dahabshiil ayay ka dambeeyaan. Meeshu waa laf 50,000 iyo 48,000ba waa la siiyaa, laakiin kuwan waxaa laga bilaabay ka dhexdaa 43, ka kaarikoonaha ahna 45, nusballoodhkana balloodhada inta la siinayo unbaad ka qiimaysanaysaa. Weliba si deg degaa loo iibinayaa, si deg dega ayaa loo iibinaya. Lacagtaa loo baahan yahay in wax badan la iska daayana waa laga yaabaa. Idinkaa arkaya, magaaladii way ka shishaysaa, magaaladii way ka shishaysaa. Halkan guryahan waxaa hormaraysa waddadii ka soo tallowday iskuulka Buluumi ee toos uga soo baydhay laamideennii weyneyd ee 100 jire ayaa guryahan hormaraysa oo balloodhadan iyo guryaha kala dhex maraysa. Waa la dhisayaa, lacag ba la iska ururiyeyna waa la sheegayey. Soo dhowaada macaamiishayada sharafta le. Sharcigiina way leedahay. Macaamiishayada sharafta le, soo dhowaada. Idinka arkaya, halkaasi way seesan tahay oo halkaasi way seesan tahay oo halkaasi way dhisan tahay oo dayrkaasi waa kiina Siciido wuu dhisan yahay oo dayrkaa dambe waa kii madaxtooyada wuu dhisan yahay. Halkan laba balloodh iyo badh ciddii wada iibsanaysa ee dhisaysa sidan oo kale jecel inay kirayso guryaha, mid ka mid a waxaanu ku kiraynaynayba fooqyada, mid ka mida isagoo madhan $900 baanu ku kiraynay. Ciddii jecel inay dhisto oo waddada mustaqbalka sugaysa iyo ciddii jecel inay ka faa'iidaysatay intii iibsatay qiimahan jaban siisatay hadhow sii iibiso, soo dhowaada macaamiisheeda sharafta leh. Sharcigiina way leedahay. Laba balloodh iyo badh, kaarikoonaha 45, dhexdana 43, nusballoodhkana intuu balloodhku yahay laba loo qeybiyo unbay noqonaysaa. Macaamiisheeda sharafta leh, soo dhowaada mar iyo laba.